Yahay kulanka loo joogo magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Arrinkaas ayaan insha Allahu tacala isul taagi doonaa. Adinkana waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka in aad sii qaybisaan oo saaxiibadiin la wadaagtaan, like-na saarta. Waayahay, magaalada Laascaano ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa isugu tegey madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxdii dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo sidoo kale isimadii dhaqanka. Adigu ummaddii Soomaaliyeed waxa weeye inteeda badan halkaas bay isugu tagtay. Meeshaas waxa weeye waxaa loo tegey caleemasaarka Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye. Waxaan rabaa marka hore halkan inaan hambalyo uga diro reer Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay hambalyo, waan idiin hambalyaynayaa in maanta madaxdii federaalka waxaa weeye ay ku sugan tahay deegaanadiinna oo aad si rasmiya uga mid noqonaysaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso in ka yare sababtuu mucaarad ku ahaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka Xasan Sheekh, way uu u taageerayaa safarkan. Safarkan Xasan Sheekh iyo Xamsaba ku joogaan magaalada Laascaanood waxaan u taageerayaa laba arrimood. Arrinka koowaad waxa weeye in aan qayb ka ahaa halgankii lagu xoreeyey gobolka Sool oo halkaas looga eriyey jabhaddii SNM ee dadka shacabka ah ku dhibaatayn jirtay. Waxaa weeye marka nin mirihii uu abuuray markay soo baxeen yaambo u qaatay oo dabada ka gooyey inaan noqdo ma doonayo. Midda labaadna waxa weeye halkan waxaan ka arkaa midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Safarkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu meesha ay ku tageen waxaa weeye saddex arrimood ayuu ka turjumayaa. Wuxuu ka turjumayaa ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya, ilaalinta midnimada Soomaaliya iyo tan ugu weyn oo ah ilaalinta muslimnimada Soomaaliya. Arrinkaa dambe waxaa laga yaabaa inaad aad ula yaabtaan, laakiin waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana amraya si diinteenna aynu u ilaashanno inaynu mid ahaano. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Kelimadda la haddaad maqasho waxaa weeye laa munaafiya la yidhahda, waxaa weeye waa no, no ayay ka dhigan tahay. Waxaa weeye marka Ilaahay subxana wa tacaala maadaama naga dhigay ummad islaam ah, islaamnimadeennii meelaha looga soo dusayo inaynu iska gufayno waan ku qasbanaa. Safarka halkaas ay ku joogaan madaxda federaalka Soomaaliya waxaa weeye saddexdaas qodob ayuu ka turjumaya. Kow, waa midnimadii ummadda Soomaaliyeed oo waxaa weeye iyadoo muxuu ahay toy aynu soo xiganayno Qur-aanka ayaan leenahay waa sax halkaas in la tago oo Allah subxana wa tacaala "wactasimuu bixablillaahi jamiican" uu yidhi mooyaane, "wactasimuu bixablillaahi fardan" ma dhihin. Xarigga Ilaahay qabsada adinka oo dhan buu yidhi Allah subxana wa tacaala, walaa tatafaraquu, hana kala tegina. Ummad muslimiin ah oo Ilaahay isku af iyo isku diin iyo isku dhaqan iyo isku midab ka dhigay in la kala geeyo waxaa weeye wax ka soo horjeeda Qur'aanka saasay noqonaysaa, wax ka soo horjeeda diinta Ilaahay noqonaysaa. Marka ilaalinta muslimnimada ayaa ku jirta. Dhanka kale waxaa weeye yani ilaalinta muslimnimadu waxay uga sii jirtaa Hargeysa iyo Berbere iyo Burco waxay soo dhoweysay niman cadowga islaamka ah, cadowga Ilaahayna ah sida saxda ah, sababtoo Allah subxana wa tacaala meel kale wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa." Aayaddan waxay ku soo degtay kufaar Quraysh sida saxda ah, oo waxa weeye ninkii saxaabiga ahaa ee saxaabadii Beder ka mid ah markuu warqadda u diray muxuu nimanka la dhihi jiray Quraysh, iyadoo nabigu uu rabo markaasi qaswatu muxuu ahaye Fatxu Maka inuu qaado, waa tii nabiga loo waxyooday oo ninkaas dhex laga soo qabto warqaddii uu diray. Kadibna waxa weeye nabigu waa kii cafiyey oo isaga waxa weeye wax kaloo istusay, laakiin munaafiqnimo kama ahayn. Calaa kulli xaal, aayadaha xilligaa soo degay inay kamid tahan jeclahay oo markaasi Allah subxana wa tacaala uu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawdati." Yacni aniga kuwa Ilaahay asaas ka bilaabay, caduwii ayuu yiri, wa caduwakum, cadowgayga iyo cadowgiina waxaa weeye awliyaha ka dhigan, ha soo dhoweyna, saaxiibaha ka dhigana, ha tala saarana. Waxaa weeye marka halkaas nimanka lagu soo dhoweeyey waa cadowga Ilaahay, waana cadowga islaamka, mana qarsadaano, iyagaa ogol. Nimankan reer Koofiyare Bariga Dhexe waxaa loo keenay muslimka in lagu baabi'iyo wey. Tusaale cad oo la hubana waxaa noo ah.
Waxa maanta ka dhacaya Falastiin. Marka waxaa weeye waa difaaci diinta. Muuqaalku inuu naga dheeraado marna anagu ujeedadeena gaarin. Waa difaaci diinta oo halkaas difaaci diintay ka tahay. Waa difaacii gobonnimada oo waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed qarnigii 19aad waxaa kusoo duulay gumayste. Gumaystahaas awooyaasheen ama awooyaasheen labaad oo xor ah ayuu kusoo dul degay. Waxaa weeye waa lala soo raftay. Ugu dambaynna qarnigii muxuu ahay 20aad waynu ka xorownay. Xornimadaas aanu dadka ku dhex dhashay ka mid ah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa weeye marka anigoo xornimo ku dhashay in dib muxuu ahay tay gumaystuhu shalay meesha uu naga soo galay uu haddana naga soo galo oo muxuu ahay toy rag Soomaaliyeed soo horkacaan, ma aqbali karno. Taasna waxaa weeye gobonnimada, yani ilaalinta gobonnimada Soomaaliyeed. Gobolladan Sool muxuu ahay toy iyo Sanaag, dhulkaas muxuu ahay toy magaalooyinka caanka ahaa leh, Taleex leh, Buuhoodle leh, Laascaanood leh, waxaa weeye waa magaalooyin ku astaysan difaacidda waxaa weeye gobonnimada Soomaaliyeed. Dagaal jihaad ah la soo galay gumaystihii Ingiriiska. Waxaa weeye Daraawiishti weeye dadka meesha degan oo halganka adag waxaa weeye nafhurnimada ah dalkooda kusoo difaacay. Marka in shalay muxuu ahaa gaalo ka soo degatay Berbera oo Ingiriis oo gumaysto ah, waxaa weeye halgankii dalka looga xoreynayo uu ka bilowda Sool, maantana markale reer Koofiyar markay ka soo degteen Hargeysa iyo maxaa ahay Berbera isla bartii laga bilaabo, waxaa weeye waa taariikh cajiiba. Dadka halkaas degan waxay ku astaysan yihiin difaaca waxaa weeye gobonnimada Soomaaliyeed. Maanta gobonnimadii bay ilaalinayaan, shalayna waxaa weeye way raadinayeen, sababtoo gaalka inay meesha ka kiciyaan bay u dagaalamayeen. Waxaan leeyahay marka iyaduna waa muxuu ahay difaaca gobonnimada Soomaaliyeed. Tan midnimada iyadana waan idiin sheegay oo waxaa weeye ummadda Ilaahay wuxuu amray inay jameeco ahaato, ee Ilaahay ma amrin inay kala tagto, sababtoo hadday kala tagto waxaa weeye markaa ummaddu way daciifaysaa, waxaana markaasi fududaanaysa cadowgeed inuu ka faa'iidaysto. Marka waxaan leeyahay anigoo mucaarad ku ah dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, systemka waan taageersanaho, waa dowladnimada waan taageersanaha, laakiin waa ashkhaasta iyo qaab hogaamineedka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddana qalbigaygu waasac yahay oo waxaan awoodaa in muxuu ahay toy maantay waxaana aan ka wada shaqayno, waxaana ay meeshada noo joogaan. Sababtoo ah haddii bannaanka cadow ka yimaado oo gobonnimadii iyo muslimnimadii iyo muxuu ahay toy madax bannaanadii Soomaaliyeed lagu soo xadgudbo, waxa weeye teenii localka ahayd waanu dhiganaynaa. Tan markaan ka soo jeesanno hadeena teenii meesheeda kasii wadan karnaa, ama tanaanba intay isku fahanaan waxa waye tii kalena ka gudbi karnaa. Ugu dambayn, ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u dirayaa digniin. Waynu ku taageersannahay adiga iyo dowladdaada meesha tegay. Waxa weeye saddexdaas qodob baad difaacaysa oo muxuu ahay tay midnimadii ummadda, muslimnimadii ummadda iyo madax bannaanidii ummadda. Laakiin waxaan kaaga digayaa, dhowr goor baad sarrifatay waxaa weeye emotionka ummadda Soomaaliyeed. Dadku maanta wuu soo jeedaa, meel aad ka jiiraysaana ma jirto. Etoobiya beriga ay badda soo hunguriyeysay ayaan sidaan oo kale kuu garab istaagnay. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ka soo baxday waxay ka bacdina waxaa la arkay adigoo Addis Ababa taageera gabar yaroo Etoobiyaan muxuu ahay ay kusoo dhaweynaysay, maaragtay qoolkii qoorta kuu gelinayso. Waxaa weeye Xasanow, maanta ummadda Soomaaliyeed mar kale waxay u taagan tahay difaaca muslimnimadeeda, madax bannaanideeda iyo midnimadeeda. Haddii berri la arko adigoo reer Koofi yare ama cid iyaga dullaalka ah ama Imaaraad hoos ordaya, waxaan leeyahay dee markaa waxay noqonaysaa ummaddu inay go'aan kale oo xagjira kaa qaadato oo aan ugu hadda sheegi karin. Waxaan leeyahay meelaad ka noqoto ma joogtid. Difaaca saddexdaas shay waynu kugu taageeraynaa. Tanii maxuu ahatay hoosena halkeeday noo oolaysaa, laakiin inta laga adkaanayo reer Koofiyaro halkan la keenay oo shar iyo dhibaato ummaddaas muslimiinta la damacsan, waxa weeye waynu kugu taageeraynaa, waynu kugu garab taagannahay. Laakiin mar kale waxaan kaaga digayaa inaad durbe isbeddesho. Wadahadalaa la gelaynaa, waa la fadhiisayna, wax kaala dhexeeya daysan jirin inaad berri tiraahdo. Waxa weye barnaamijka inaad ku dheereeya ma rabo. Mar kale waxaan leeyahay reer Sool guulaysta. Boqor Burhaan Boqor Muuse waxaa weeye aad iyo aadaan ugu hambalyeynaya. Runtii kelmad cajiib ah ayuu meesha ka yihi, waana sababta aan sawirkiisa usoo qaatay. Bal wax yar aynu daawano Boqor Burhaan oo su-aal la weydiiyey.
Garaad Cabdirasaaq, Wuxuu khalday, wuxuu yidhi dowladdaadii labaad. Dowladdeedii labaad maaha, waa dowladdeydii koowaad.
Insha Allah.
Waxa weeye waa dowlad aan ku faraxsanahay, waa nidaa dowlad aan leeyahay runtii wakhtigii munaasibka ahaa ayay timi. Waa biriijkii isku xidhaayey Soomaaliya oo dhan meeshaan hadda aynu taagannahay. Run ahaantii marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dowladdana waxaan ugu ducaynaynaa mid gudata waajibaadkeeda iyo xilka loo igmaday. Shacabka iyo ikhyaarta iyo waxgaradka Waqooyi Barina waxaan leeyahay inaad barbar istaagtaan dowladda oo aad la shaqaysaan. Idinkana horumar iyo khayr baan idin rajaynayaa. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan u rajaynayaa barwaaqo iyo horumar.
Waayahay, Waxaan leeyahay warxumo luguwaa. Dadka qaar ayaan miidiyaha ku arkaya oo leh nimankay Majeerteen way diidan yihiin muxuu ahayd hawsha meeshan ka socota. Dabcan waxaa Majeerteen waa qabin Majeerteen iyo nimanka la yihahdo Dhulbahante iyo Warsangelina waa walaalo, way wada dhasheen. Dabcan xagga siyaasadda madaxweyne Deni iyo intii taageersan waa laga yaabaa inay siyaasad ahaan arrinkan saluugsan yihiin, laakiin mar haddii Boqor Burhaan halkaas joogo oo uu tegey, sidaas quruxda badan u hadlay, waxaan leeyahay reer Puntland hawsha halkaa ka socota way taageersan yihiin. Barnaamijka intaas kusoo gabagabeynayaa. Hada.